Puntland waxaa lagu abteeyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaa Ilaahay idinkiis, ma garata? Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto, dowladnimadeedana way difaacanaysaa. Dad wanaagsan baa degan, Ilaahay waxun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa.
Waa Axad, 13-ka Julaay. Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni afka ayuu furtay, wuxuuna qiray jabka siyaasadeed ee soo gaaray iyo xaaladda Puntland ay xilligan ku sugan tahay iyo qarka ay Puntland ka sii dhacayso, isagoo weliba qiraya in gobollo badan la dayacay, gobollo badan oo gaari waa uu sheegay. Intaan laga hadlin gobollada aysan Puntland gaarin 27-kaa sano, laamigii ayaa xataa gaari waa noqday oo Gaalkacyo Xarfa maanta waa gaari waa. Wuu caddaynayaa.
Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad ogtihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan.
Dhismihii maamulka SSC Khaatumo wuu soo dhammaaday. Ergooyinkiibaa hadda isku haraya, wax qaybsigii baa la gelayaa oo wejigii labaad baa loo gudbaya, maadaama shirki wejigii koowaad uu furmay. Waana ujeedaan qaabkii wax ku socdaan. Walaalayaalow, dad badan baa waxay dhahaan, mataqaanaaye, qof baa lacag ku siiyey, hebel baa lacag ku siiyey, balaayaa cirka kaaga soo booday. Maya, mataqaanaaye, Puntland in la kala furfuro waa ku faraxsan tahay. Laakiinse soo uma jeedaan in Deni maantay qirtay in fashilkii sii siyaasadeed ay keenaan in xaaladda hadda ay tahay ay noqoto sida ay hadda xaal uu yahay in ay noqoto? Soo uma jeedaan in isagii qirtay? Dadkaas fariintaasaan u dirayaa le Deni iyo idinku wada hadla. Waxaan rabaa halkan in aan ku soo gudbiyo talooyin dhaxalgal ah. Waa litaariikh, waa duuban yahay muuqaalka, waxaana gashanayaa kaydkayga 2029. Waa maalinta Siciid Deni uu kursiga Puntland bannayn doono. Weliba Siciid Deni oo adeerkay ahbaa maantay fariintan u diraya. Soo ma dhahdaan idinku mucaarad haddaad tihiin talama bixisaan? Haddaan tala siinaya. Waa haddii anigu aan ahay nin reer Puntland oo miyir qaba oo aanay cidna lacag ka qaadan, haddaan tala bixinaya. Waxaan rabaa inaan badbaadiyo sumcadda adeerkay Siciid Deni oo hadda kalsoonidiisii hoos u dhacday, 25% ay sii marayso, 75% kalsoonidiisii ay hoos u dhacday. Inaan badbaadiyaan rabaa Puntland ay si wada jirto. Taladaanaan ku talinaya. Ma arki jirteen manifesto loo qoray Siyaad Barre 90-gii, sanadkii 1990-kii, May sanadkii 1990-kii? Waa manifestadii wey. Waa haddii uu rabo Deni in Puntland ka dambayso oo uusan taariikhda ku gelin ninkii Puntland burburiyey, talooyinkanaan siinaya. Walaalayaalow, gaarsiiya, indhoolow maqal, dhagoolow arag. Hadhow talana lama siin iyo heblaayana lama siin yaan la oran. Haddaan tala bixinayaa, halkaanaan ku soo gudbinayaa, WhatsAppyada uga tuura, meel kasta uga tuura. Maxaad ku talin lahayd caawi haddaan reer Puntland ahay, si Puntlandna u badbaado, SSC Khaatumo walaalaheenna aan ula jaan qaadno, mataqaanaayay hartinimada iyo daaroodnimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadiina usii jirto? Maxaad ku talin lahayd? Caawaan talinaya. Weliba talooyinkan waa waqti ma aha. Fursadda uu Deni haysto aaday u liidataa. Fursadda uu Deni haysto aad bay u liidataa. Waa wax yar weeye, waa 6 bilood uu haystaa fursad, 6 months buu haystaa. Waayo aniga hankiisaan ogay, Xamar u socdaa 2026 inuu Xamar aado, hankiisaan ogahay. Waxaas burburinaya waa hankiisii damciisa. Fursad yar uu haystaa, way yar tahay fursaddu. Haddii doorashadaas la galo uu soo laabtana waxba ma qaban karo. Hadda weeye inuu wax qabta. Just now, just now. Weliba Agosto, September, November, waa intaan la gaaray 2026. Walaalayaal, waan talinayaa oo waan talinayaa oo hadhowna lama talinayaan la oran. Weliba Siciid Deni baan rabaa.
Inuu Puntland sii joogo, mataqaanaayay uu Puntland mataqaanaa madaxweyne ka sii ahaado, waxna wanaagsanaadaan. Waa haddii qofka aan fariinta u dirayna uu yahay qof caadi oo reer Puntland ah oo uusan ahayn babat lagu adeeganayo, wax loo yeerinayo. Hadduusan ahayn weye talaan siinaya. Hadduusan dana shisheeye iyo dana Imaaraad iyo dana Somaliland ka shaqaynayn, haddaan tala siinaya. Hadhowna looma sheeganayo Puntland burburkeedaa ka shaqaysanaya yaan la oran. Markhaati kama noqon doona meel Puntland ku burburayso. Waxaan markhaati ka noqon doonaa Puntland uu Siciid Deni ka takhalusay. Waan la talinayna, dhegeysta. Waa midda koowaad. Waa tanan way qornay, waan soo qoray weliba talooyinkii. Madaxweyne Deni waa inuu qirto oo uu miidiyaha soo istaago siduu u qirtay dagaalkii Boosaaso ka dhacay inuu khaladaad ka lahaa. Waa inuu qirto in khaladaadkii ka dhacay Laascaanood maamulkeeda SSC Khaatumo iyo dibindaabyadii uu u geystay. Waa inuu qirto, waa inuu fagaare ka sheego in SSC Khaatumo uu isagu sababay khilaafyadii ka taagnaa. Waa inuu qirto inuu jibiyey xuduuddii siyaasadeed ee Puntland oo la rabay inay tabantaabisa maamulka. Waa inuu qirto in dowladda federaalka maanta ee Laascaanood timaado inuu isagu ka dambeeyo dabiciisii guracnaa oo ahaa Khaatumo maamul yaysan noqon inta Xamar 2026 laga gaarayo ay kalifaan. Waa inuu qirto, waa inuu raaligelin ka sameeyo kuna dhawaaqo in go'aankii uu la qaatay isimada 6dii February uu ka dhabaynayo, xiriirkii Puntland iyo SSC Khaatumona soo celiyo. Maamulka SSC Khaatumona waa inuu ku dhawaaqo oo uu qirto oo uu dhaho: SSC Khaatumo siday isimadu garteen waan soo dhaweynaynaa, dowladda federaalku dhismaheedana waan soo dhaweynanaa. Waa inuu qirto arrintaasna uu fagaaro ka caddayo. Allahuma ballaqtu. Qodobka labaad waa inuu soo celiyo kalsoonidii beelaha Harti. Hadduusan kalsoonida beelaha Harti soo celin, kuwa hadda la joogaa ka kala tegaya. Guddigan waa inuu magacaabo guddiga badbaadada ama shirweynaha beelaha Harti ama guddiga dib u heshiisiinta beelaha Harti. Sow Khaatumo ma dhoran intuu suuqa u booday 17 xildhibaan baa matala? Sow isagoo khalad kama keenin? Iyaguna maanta waxay qaateen Warsangeli oo waxay leeyihiin Warsangeli ergadoodii waa joogta. Khaladkaas kama garaabin, khaladkaasna waa inuu ka garaabo. Si khaladka uu galay khalad khalad ku saxay noqotay. Warsangeliyo ismadoodii ay leeyihiin kuma jirno baa la yiri ergaa joogta xagga Puntland, iyadoo la leeyahay walaalayaal annagu kuma jirno, ismadii kitaab Maryam buu qortay. Labadu waa qaldameen, waana meesha doodu ka taagan tahay. Waa in dib u heshiisiin la sameeyo, dib u heshiisiin. Guddigaas dib u heshiisiintaana Deni baa la rabaa inuu magacaabo, isagaa la rabaa inuu magacaabo, maadaama ninka mas'uulka ka ah qaladaadka dhacaya uu isagu yahay. Allahuma ballaqtu. Hadhow nalooma sheeganayo caduuna tala maadan bixinayaan la oran. Waa inuu guddigaasna magacaabo. Guddigaas Garaad Jaamac Garaad Calina waa inuu hogaaminayo oo hadda isaga la safan. Garaad Jaamac Garaad Cali waa inuu hogaamiyo, saldanadii Warsangele la isku keeno. Guddigaas muxuu keenayaa? Khaladkii uu qirtay Dani inuu ka soo horjeeday dhismaha SSC Khaatumo wuu qirtay, dowladeedii waa qiray. Wuxuu guddigaasi keenayaa in wax la isla qaybsado, Warsangeli ama dadka kale ee reer Puntland qaybna halkaas aadaan, kuwan kalena ay sii joogaan. Laba dowladood oo iskaashada oo mataqaana isku ciidana oo isku siyaasada aynu noqono, maadaama khalad khalad lagu saxay. Puntlandna u suurtageli mayso Dani suu sheegay 17-ka xildhibaan Dhulbahantaha matalaya Sool. Khaatumana u suurtageli mayso Warsangeli inay gardaduub u qaataan oo afka ka xirtaan. Waa qalad uu keenaysa, laakiinse Dani qaladka Dani yaa ku horreeyay, qalad qalad ku saxay noqotay. Kulli waxa fidmi cinda gal waa isagaa sameeyey. Waa in markii la isku imaado lagana wada shaqeeyo sida Garaad Jaamac sheegay, wadadii saxa ahayd ee la mari lahaa waa in la maro. Siciid Deni baa la rabaa inuu guddigaas sameeyo, isagaa la rabaa inuu guddigaas sameeyo, guddigaas isagaa la rabaa inuu mataqaana ka shaqeeyo. Laakiinse maxaa ka horeysa? Waa inuu qiro SSC Khaatumo inay maamul tahay, 2026 xildhibaanadooda Laascaanood lagu xulay. Waxaa soo haray madaxweyne Deni waxa dilay waa afkiisa. Bataatamka waa inuu joojiyo khudbadahan goloka fuulka ah iyo hadalladan mataqaanay dadka sii kala fogeynaya waa inuu joojiyo. Waa inaysan Puntland u ekaan. Madaxweynuhu hadda Puntland wuxuu ka dhigtay maamul jabhadeed ciil beeleed qaba, ciil beeleed inay qabto Puntland ka dhigay, mana qabto Puntland hooyadii federaalka.
Tuutahan uu garwaaxeedsan yahay iyo hadalladan golonka fuulka ah iyo hanjabaadahan iyo hadalladan khudbadihiisa mataqaanaaye khatarta ku ah, jiritaankiisa khatarta ku ah. Waa ninka kaliya ee hogaamiye Soomaaliya oo laga hayo fagaare Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato. Waa ninka laga hayo, waa khudbadihiisa golonka fuulka ah oo caradu ka muuqato. Waa ninka kaliya ee laga hayo Farmaajaanu ridaynaa, qofkii yimaadana waan la shaqeynaa. Waa khudbadihiisa golonka fuulka ah. Madaxweynuhu bataatanba caradaa ka tan badan, waa inuu joojiyo khudbadahan, mikrofoonadan uu la ordayay bataatanba waa inuu joojiyo. Waa xaqiiqada rasmiga. Shalaydaana u dambeysay buu hadlay. Puntland waa hooyadii federaalka, cadowga ka xun yuu yahay? Cadowga Puntland burburinaya, cadowga Puntland burburinaya ma wasiiradii iyo xildhibaanadii adigu aa shalay gacantaada ku xulatayba? Ma Xasan Shiikh aa shalay noo keentayba? Xataa cadowgii ma yaqaan. Madaxweynuhu jooji khudbadaha fuulka ah, jooji khudbadahaas, waa inuu joojiyo. Khudbadahaagu ha noqdaan haddaa hadlaysid kuwa dadka iyo dadka isku soo dhaweynaya. Jooji weeraradan aad qaadaysid. Allow ma la taliyo. Qodobkaasna waa qodob. Qodobka ugu muhiimsan waa midkan: markuu guddigaas dhismaha beelaha Harti sameeyo oo isku dubarido oo hawshaas galo, khudbadaha galo, gafuulkaana joojiyo, khudbada wax isku dhaweynaya sameeyo, maamulkii Khaatumana u aqoonsado, fagaaraha yimaado, ha caddeeyo in uusan ahayn musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2026. Hadduusan taas caddaynayn oo uu hankaas leeyahayna, waa inuu is-casilo. War intaas ma dhibaata? Maadaama waxa maanta Puntland burburinaya ay tahay damaciisa Xamar ku wajahan, waa inuu iscasilo hadduu Xamar u socdo. Uma diidanin hankiisa, waa muwaadin Soomaaliyeed sida Cumar Cabdirashiidi ragga la midka ah ee Daarood ee Harti ee Xamar jooga, ha isa sharxo. Ama waa inuu ku dhawaaqo inuusan ahayn musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Waa inuu markaas diiradda saaro dhisidda Puntland. Waa inuu dib u furo xisbiyadii. Waa inuu dib u furo intaan xisbiyada la gaarin dastuurkii, intaan xisbiya la gaarin dastuurkii baa dib loo furay. Markaynu ka hadlayno guddiga dib u heshiisiinta beelaha Harti la magacaabayo, dee waxaa ku hoos socda dastuurkii. Maadaama SSC Khaatumo ay maamul noqotay, waxaa laga heshiinayaa war Puntland aynu wada qaybsanay 98 see wax kusii soconaya baa laga heshiinaya. Wax badana la isku googoynaya. Waa qasab in dastuurkii la furo. Puntlandta hadda uu Dani madaxweynaha ka yahay, iyadoo SSC Khaatumo lagu dul aqoonsaday, sharci ma aha, ma ahan sharci, ma ahan sharci. Dastuurka waa in la furo, waa in la isku yimaado. Beelo badan baa wax tirsanaya, gobolka Bari waxbay tirsanayaan, Warsangeli waa ujeedaan waxbay tirsanayaan. Waa in dib la isugu yimaado. Waa qayla gardhaweysa. SSC Khaatumo waxay soo dedejisay in Puntland wixii wax lagu wada dhistay laga heshiiyo. Dib waa in la isugu laabto. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Awood qaybsiga, saami qaybsiga, awoodahan madaxweynaha waa in la xadido. Dastuur cusubna iyo Puntland waa in la sameeyo. Hawshaasoo dhan yaa qabanaya marka? Deni baa la rabaa. War walaalayaalo, ma ka gardaranahay? War ma ka khaldanahay? Haddii madaxweynow inta shaqadaas u dhaqaaqdid ay cidi kaa hor timaado, wallaahi annagaa kula safarayna oo bilaahi annagaa kula safarayna. Car ku dhaqaaq, car geesinimadaa samee. Dib waa in loo furo, waayo dastuurka hadda sharci ma ah, waayo Khaatumo waa bixeen. Si aan sharciyad kuu siino, waa in dib loo furo dastuurka. Maandaydkaagii u haysata madaxweynenimo adaa ilaa 2029 ku hogaaminaya dalka. Marka wax la isla ogolaya lagu heshiiyo, xisbiyadii baa la furaya. Reer Puntland taladu 66 tuug dambe kuma laaban karaan. Khaatumo naruurayba noo tahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi, dhismaha Khaatumo naruuru noo yahay. Puntland deegaankeedu waa ammaan, gobolladoo dhan doorashooyin qof iyo codaa ka dhici doonta. Xisbiye waa in la aado. Shaqadaas yaa laga rabaa inuu qabto? War yaa laga rabaa inuu qabto? Dani baa laga rabaa inuu qabto. Kaba ballaaran ba Xamar baan aadaya ay ka ballaaran shaqadu, shaqo ka ballaaran Xamar baan aadayaaba u taalla. Qodobkanna waa qodob xukuumaddiisa ah. Madaxweynow, isbeddel ku samee wasiiradaada iyo xukuumaddaada. Dadka la raba inay dadka hogaamiyaan ma ahan ragga wasiirada ku ah oo caytamaya oo afka xun, ma ahan. Ma ahan dadka ciilka beeleed qaba, ma ahan wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiirada warfaafinta iyo wasiiradaada tayada xun. Dadka tayada xun ee aad xulatay jooji, reform ku samee dowladdaada, xukuumaddaada. Dadkay kugu direen, wasiir Caydiid baa ugu yar, isaguna reer Mudug buu kugu diray, reer Mugaaleed kulama socda. Wasiir Juxana waa isaga ciilka beeleed sameeyey oo uu yiri asalan baan heshiis la gelayna.
Oo Hartiga iyo Daaroodka kaa kala cayriyey. Waa in wasiiradaas reform ka samaysay iskana horwareejisid. Waa kuwa sumcadaada maanta halkaas dhigay, waa kuwa ku ceebeeyey weeye. Wasiiradaasna waa inaad ka qaadid xilalka. Wasiiro cusub oo kula shaqayn kara oo ummadda reer Puntland kaa gadi kara waa inaad samaysid. La taliyaalna samayso. La taliyaashaadu hadda waa habro TikTok ka caytama iyo wiilal Twitter jooga oo aanu garanayno iyo kuwo qaaqlayaal ah oo ummadda ku dira oo qabiilada caaya oo xataa isimadii reer Puntland iyo culimmadii reer Puntland aan anagu ka raaligelinay. Waa inaad badashid la taliyaashaada. Waqtigaaga wuxuu muujinayaa in kooxda maanta dhulka kula gashay oo fashilkaaga siyaasadeed sababtay muddo kooban ayadoo reer Puntland ku doorteen inay yihiin la taliyaashaada. Waa kuwa kugula taliyey Imaaraadka dhulka ka iibi, lacagta ka qaada Imaaraadka, Xamar aad. Waa kuwa kugula taliyey adoo Majeerteeno Maxamuud Saleebaano magaca Maxamuud Saleebaan Majeerteeno godob u samee kuna tuma magaca Maxamuud Saleebaan. Waa kuwa kugula taliyey Buur Madow soo dhaweyso. Waa kuwa kugula taliyey Somaliland heshiis la gal. Kulli kuwaas waa inaa iska qaadid. Kuwaas kulama sii shaqayn karaan, waa ku ceebeeyeen, sumcad xumay kuu geysteen. Madaxweynahu kuwaasna iska horqaad, kuwaasna jooji, kuwaasna ma mateli karaan ummadda. Wasiiradaadii la taliyaashaada eersanaysaa waa kuwa shalay kugula taliyey boob. Waxay shalay kula taliyeen boob xildhibaanada ismadan Majeerteen ee Harti ee Daarooda Puntland jooga, hala tashan, Gaalkacyo weerar, nabadoonada dil, mataqaanaaye boob xildhibaanada xulo, adaa madaxweynaha gal Xamar. Cabdullaahi Yuusuf oo kala tahay. War Cabdullaahi Yuusuf xaaladiisa iyo xaaladda Puntland maanta ku jirta isku mid maaha. War Cabdullaahi Yuusuf xaaladiisa dowlad iska Soomaaliya kow ah, Hawiye iyo Daarooda la isku hayay, Daaroodna waa ku daba faysanaa. Nin qadiyadan difaacayana waa ahaa, maalinna gooni goos lama safar. Wuxuu ahaa ninkii liqay wax kastoo ay Siyaad Barre isku geysteen. Ninkii yiri buu ahaa Siyaad Barre haddii la maxkamadaynayo kulli waa in shantii golaha sano kacaankana la maxkamadayo. Siyaad Barre oo Geda jooga 92 ha markii odayaasha ay ku shireen Jabuuti. War Siyaad War Cabdullaahi Yuusuf baa gaaray. War Cabdullaahi Yuusuf kornaal ciidan oo khibrad leh oo Soomaali wadani ah buu ahaa. Miisaankayga oo dahab uu yidhi haddii la isiiyo midnimadii jiritaanka Soomaaliyeed ma siisanayo. Isagoo Itoobiya dhexdeeda joog u diiday calanka Itoobiya oo laga taagay Goldogob iyo Balanballe, oo xabsi ku mutay, xabsi daa'im ku mutay, oo halkaas cagaarsho uga soo dhacay oo beerkiisa u waayay. Ma Cabdullaahi baa gaari kartaa? Cabdullaahi wuxuu ahaa nin kale garan og siyaasiga ay hayaan iyo waxa qaranka ummadda Soomaaliya dantiisu ay tahay. Wuxuu ahaa nin kale garan og beeshiisa oo la dulminayo in la difaaco iyo waxa ay Soomaalinimadu tahay. Ma Cabdullaahi baa gaari karta? Cabdullaahi maalinna ma oran Somaliland xaqay u leedahay inay goosato, ee wuxuu lahaa dadka reer waqooyi waxaa afduubtay koox goonay goosata. Ma Cabdullaahi baad gaartaa madaxweyne? Waa kooxdaas ay kooxda kugula talisay. Cabdullaahi Yuusuf cusub baa tahay, is-sharax oo Imaaraad dhulka ka yimi oo Somaliland heshiis la gal, kooxdaasna bedel. Allow ma la taliyey. Markaas kadib markuu intaas sameeyo, isagoo madaxweynihiisa ah SSC Khaatumo dowladdiisa u aqoonsaday, maadaama hadda aqoonsi kale SSC Khaatumo u baahnayn oo isaga maadaama xurguf kala dhaxayso halkaas ay joogto, madaxweyne Deni waa inuu diyaariyo doorashooyin qof iyo cod. Reer Puntland way heshiiyeen, Puntland cusub baa la dhisay, dastuurkii baa la furay. Reer Puntland SSC Khaatumo walaalo wax wada qaybsaday noqdeen, waxbaa la isku jarjaray. Kuwa Dhulbahantaana waxay joogaan Laascaano, Gorowe. Kuwa kaloo Harti iyo Daaroodkii Majeerteenka Puntland deganna waxay joogaan Laascaanood. Maamulo iskaashada, dekadaha iska kaashada, militariga iska kaashada, dhaqaalaha iska kaashada inuu noqonay soo ma ah? Waa in la diyaariyo oo madaxweynuhu diyaariyo. Waa middan, waa qodobku taariikhda ku geli doono. Wuxuu noqon doonaa, ogaada, Siciid Deni hadduu fursadan qaato madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Puntland soo mara ee talada dalka ku xigay. Reer Puntland oo godob kala tirsanaya ma xalliyey? 27 sano nidaamkii hagbadda ama ka takhalusay? Dastuur cusub ma la sameeyey? Dastuurka cusub waxaa saldhig u ah inuu dhammaystiro shaqadii u qabtay. Weliba shaqadana isagaa bilaabay. Soo golayaashii deegaanka doorashooyin kama qaban, tanna waa inuu ku dhammaystiro. War madaxweyne Puntland ba ku baahan. War aamin Puntland. War waxaan kala hadlayna waa Puntland. War waa Puntland baa kugu filan. Wallaahi Xamar inay iskugu filnayn. War Xasan Sheekh muxuu hayaa? War Farmaajo muxuu ka qabtay madaxweyne noqday? War tanaa kugu filan oo wallaahi ah tanaa Soomaali badbaadinaysa. Oo wallaahi Puntland haddii loo maamulo si wadaniyad leh, wallaahi Soomaali way badbaadaysa, oo bilaahi oo Hawiyaa badbaadiya oo Isaaq baa badbaadiya. Waa Puntland wey, tan weeye hooyadu, tan ku kalsoono. Doorashadan waa inuu diyaariyo. Walaalayaalo, waxba ma qarinayo. Madaxweynuhu hadda waa inuu ka fekero siday Puntland noqon lahayd gadaashiisa. Allah u naxariisto madaxweyne Siyaad Barre, waxaa laga hayaa inuu jiri, weliba journalistayaasha qoray, idaa jaana wuu jiri hadalkaas.
Waxaan go'aan ku gaaray wii Siyaad Barre. Idaajaa waa nin Mareexaana, anigu ma xamanay marxuumka, Rabbi naxariis janna ha ka waraabay, laakiinse waa taariikh, waa waxay dadku sheegaan. Idaajaana codkiisa haddii la rabo waan daari karaa. Wuxuu yidhi Siyaad Barre markii mucaaradadii ku kaceen, waxaan Soomaaliya waxaan ballan kaga qaadaya, dal ma ahana inuusan dad iga dambayn. Ha noqon Siyaad Barrihii labaad. Waa inaad diyaarisid oo wejiga aad bilowday oo wejiga koowaad doorashooyinka degmooyinka aad dhamaystirtid. Doorashooyinka madaxweynaha 2029 waa inay noqdaan mid dadku ay codeeyaan, xisbiyaduna haddaa ay furnaadaan. Xisbiyo mataqaanaa beelo gaara u xiran looma baahna, sida Somaliland oo kale ma rabno. Xisbigii Habar Awal, xisbigii Garxajis, xisbigii Habar Jecle ma rabno. Xisbiyo ummadda reer Puntland iska dhex arkaan oo reer Puntland mid aya waa inaad samaysid oo furtid xisbiyadii. Waxaan maqlayay shalay guddigii doorashooyinka TPEC waa mataqaanaa korontadii ka go'day. See guddigii dhan oo doorasho oo la rabo inuu howlahan qabto korontada loogu yeelan karaa? Ku laabo halkaas, ku laabo halkaas, ku laabo. Mas-uuliyaddaadu hadda, madaxweynow, mudane madaxweyne, waxaa lagu xasuusan doonaa inaad noqotid ninkii Puntland gacantiisa ku burburiyey ama ninkii isbeddelka keenay markii Puntland ay khatarta gashay. Weliba khatarta yaa gelinaya? Damacyadaadaa geliyey, adigaa damacyadaadu geliyey, laftigaaga weye. Khatarta Puntland ay gashay 2022 soo bilaabatay markaad boobtay isimadii udubdhexaadka ah, aad karaamadoodii dishay. Maantii dadka kugula dagaalamaya saaxadda siyaasadda waa saaxiibada, xataa cid kale maa kuwaad qoratay. Madaxweynow, intaasaan kugula talinaa. War reer Puntlandow iyo Soomaaliyay, war ninkaas ma dhibaataan u sheegay? War ninkaas ma wax khaldan baan u sheegay? Intaasaa lagu badbaadi karaa. Mid iga qora, haddii Siciidani, waa su-aasha isweydiinaysid, uu sidaan ku sii socdo oo kibirkan iyo qabkan iyo isla weynadan uu ku sii socdo, ogaada, oo manifestada aan hadda dirayo iyo taladan aan dirayo uu ka faa'iidaysan waayo, waa taariikh weeye. Ogaada, 2026-na madaxweyne Soomaaliya kama noqonayo. Wuxuu ku soo laabanayaa Puntland oo dadku kacdoonkooda uu hoos ka soo bilowday. 2029-na waxaa dhici doona qarax, qaraxaas oo ahaa mid aad u weyn oo aan la saadaalin karin. Qaraxaas lama saadaalin karo. Walaalayaal, allahuma ballaqtu. Dani gaarsiiya codkaas, gaarsiiya, WhatsAppyada ugu dira, wasiiradiisa u dira, meel kasta ka tuura. Anaa Puntland ah, anay lexla jecla iga haysaa, reer Puntland inay sii wada jiraan baan rabaa. Intaasaa lagu badbaadi karaa. Aad baan idin salaamay.